هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول هذا القرآن يوحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib walaalayaal, dariskii afraad ee barnaamijkeenna barashada tajwiidka iyo habka qur'aanka loo akhriyo ayaynu gelaynaa. Dariskeenni ugu dambeeyey ama kii saddexaad waxaynu kaga soo warannay qaladaadka qur'aanka laga geli karo iyo culimmadu magacyaday u sameeyeen iyo axkaamtiisa iyo tusaalayaashiisii. Waxaynu walaalayaal, maadaama tajwiidka la baranayo, tajwiidku wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar ku qotamo. Gurigu sees buu leeyahay, guriga dhismaha ahi tiirar buu leeyahay iyo cago uu ku istaago. Tajwiidku cago uu ku istaaguu leeyahay. Cagaha uu ku istaagayo iyo seeska iyo tiirarkaa haddii la waayo, tajwiidkii aynu doonaynay iyo habkii wanaagsanaa ee qur'aanka kariimka aynu akhriyi lahayn ee Ilaahay u soo dejiyey ayaa inaga lumaysa. Tiirarkaa waxaa ka mid ah makhaarij ulxuruuf, baabka la yidhaahdo ama cinwaanka deriska weyn ee la yidhahdo makhaarij ulxuruuf, xuruufta halka ay ka soo baxdo, iyo mawduuca labaad ee la yidhahdo sifaat ulxuruuf, xarafku markuu soo baxayo habkuu soo baxayo. Waxaa ka mid ah arkaanta waaweyn ee uu tajwiidku ku taagan yahay makhaarij oo halku ka soo baxaya, qolka uu ka soo baxayo xarafku, iyo markuu qolka ka soo baxayo siduu u soo baxayo oo sifa la yidhaahdo, habka uu u soo baxayo iyo sifadu ku soo baxayo, iyo mucallim inuu helo. Qofka tajwiid baranaya qur-aanka doonaya inuu bartaa ma aha in uu yidhaahdo anigaa iska akhrisanaya, waa inuu sheekhu leeyahay, sheekh carabkiisu wanaagsan yahay oo sheekh u soo dhigay oo sheekhana sheekh kaloo wanaagsan carabkiisa uu sii saxay ayaa la doonaya. Iyo inta kale axkaamta ah oo noqonaysa tiir runtii loo baahan yahay. Runtii arrinta ah makhaarijta in la barto, sifaadka in la barto, in la barto axkaamtii oo dhan, waxaa asal u noqonaya macallin in loo helo. Maaha joornaal la akhriyayo musxafku iyo buug carabiya oo la akhrisanayo ma aha, iyo buug kale toona maaha, waa kitaabkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay, kalaamullah ayaa la akhriyaya. Waa inaad u yeelataa sheekh, waa inaad u yeelataa. Baabkan aynu bilaabaynay tajwiidkana ee waxaan jirta makhaarij alxuruufna, de waa in sheekh kuu saxa oo uu ku halkaasoo xarafkaasi ka soo baxa, saana waa loogu dhawaaqaya. Macallin waa inuu kuu saxaa oo uu kuu tilmaamaa, kuu ishaaraana, oo aad dabeedna kaga dayataa. Haddaad saxdo waad saxanta ku yidhaahdaa, haddii aad qaldan tahayna ku yidhahdaa halkaasaa u toosi. Habka lagu bartaana waxa weeye inaad carabka ku celceliso. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Waa inuu qofku carabka aada uga shaqaysiiya oo u bartaa. Haddaad sheekh la'aani kugu dhacdo oo adigu iska akhrisato, qaladaad badan baad geli. Sidaas darteed culimada qur'aanku waxay yidhahdeen man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan Yakun can الzayqi waltasxiifi fii xarami, waman yakun aakhidan lilcilmi min suxufi, facilmuhu cinda ahli alcilmi kaalcadami. Qofka cilmiga qur-aankaana cilmiga ka kowa uga qaata sheekh mushaafahatan, afkiisa ka qaata oo sheekhii arkaya oo sheekhii ka saxanaya oo sheekhii ugu dhawaaqayo, waxa uu qofkaasi noqonayaa qof ka nabadgalay inuu qalad ku dhaco, inuu leexasho ku dhaco, inuu gef ku dhaco. Laakiin qofka isagu qoraallada iyo joor bugaagta ka akhrista cilmiga, cilmigiisu waxa ay u yaqaanaan culimada ahlu cilmiga ee aqoonta leh, waxay u yaqaanaan cilmi aan jirin. Cilmiga qur-aankuna waa ka kow. Sidaas darteed baabkan weyn iyo dariskan iminka aynu bilaabayno oo runtii inoo socon doona maalmo ama duruus xidhiidha inoogu socon doona, waa dariskan makhaarijulxuruuf baa la yidhahdaa. Waa xuruuftu halka ay ka soo baxdo. Waxaan jecelahay sawir yar inaan marka hore ka bixiyo si aynu isla fahno. Makhraj culimmadu waxay u yaqaanaan maxalu khuruuji alxarfi alladii yanqaticu cindahu sawtu nutqi bih fayatamayazu bihi can gayrih. Waa halka uu xarafku ka soo baxo, xarafkaasina uu kaga socnaan karo xaraf kale oo jira. Waxay yidhahdeen culimmadu waa sawdka cuskanaya oo ku dhacaya meel la hubo iyo meel la qiyaasayo ayaa loo yaqaanaa xuruuftana. Halkuu xarafku ka soo baxayo iyo xarafkaa goobtaa ku dhacaya sidiisa uga soo baxaya, goobtu ka soo baxaya waa makhrajkii ama waa qolkii. Dhawaaqaasi halkaa uu gelayo ee uu ka soo baxayo ku go'ayana waa xarafkii. Marka baabkan marka la dhiganayo waxaa muhiim ay culamada yidhahdaan saddex arrimood inaan taqaano: almawdic aw almawaadic, goob; almakhraj oo qol ah, iyo halkii uu ka soo boodayey, daaqadii ama albaabku ka soo baxayey xarafka soo socda, iyo alxarfu, xarafkan la doonayo. Xuruufta culimadu waxay yidhahdaan waa 28 ama waa 29 markay hamzada iyo kala saaraan alifta. Mawdica ayaa ugu weyn, markaasaa makhrajkuna hoos gala. Waxay ka dhigan tahay bangalo ama guri iyo qololkiisii. Bangaladu waa mawaadicdii gurigii qolalka badnaa ka koobnaa, ama qol wuxuu doonaba ha noqdo gurigii, waynu sharxi doonaa. Mawdic baa la yidhahdaa. Mawdic waa goobtaa weyn, waa guri oo kale. Qolalka uu qaybsan yahay gurigaasi waa makhraj ayaa la yidhahdaa. Qolkaa cidda ku nool ee gasha, inagu bani aadamkaada ku nool, dadkiibaa ku nool, carruurtiibaa ku noolo, waalidkiibaa ku noolo, ummaddiibaa ku nool. Waxay ka dhigan tahay xaraf oo kale. Marka casharka la sharxayo sidaasaad horta caqliga kusoo ururinaysa. Marka ugu horreysa waxaa jira mawaadic, guryaa jira, shan bangalo ayaa jira. Waxaa jira qolal shantaa bangalo loo qaybinay, isma leeka. Qaar baa guryahoodu kooban yihiin, qaar baa sidii istoor oo kale ah oo qol weynoo ballaadhana, qaar baa qolal koobana, qaar baa sidii fooq isu saarsaaran. Marka la sawirayo ama la cabirayo, insha Allahu waynu fahmi doonaa. In la bartaa markaa waa waajib. Waxa uu Ibnuljazari raximahu llahu tacaala fi lmuqadima aljazariya ku yidhi kitaabkiisa, runtii had iyo jeer waynagu soo noqnoqon doonaa sheekhaas Ibnuljazari, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf, waayo fannigan waa muxaqiqiintiisa iyo cidda seeska runtii u dhigtay ee aada ugu dadaashay. Wuxuu uhi: id waajibun calayhimu muxatamu qabla ashuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi waasifaati liyalfiduu biafsaxi allugaati, ayuu dhihi. Waxaa dadka ahlu qur-aanka ama qur-aanka baranaya ku waajiba inta aanay gudagelin wax kale Waxaa ugu horreeya inay bartaan makhaarij alxuruuf, xarafkani halku ka soo baxayo, wa sifaati iyo sifada iyo tilmaanta uu ku soo baxayo. Ciladuna waxa weeye oo saa loo leeyahay ha bartaan horta xarafku halku ka soo baxayo iyo sifada uu leeyahay uu ku soo baxayo, si ay ugu dhawaaqaan sidii saxdahayd ee luqada carabiga ahayd ee Ilaahay Qur'aanka kariimka uu soo dejiyey, si ay ugu dhawaaqaan. Xuruuf waa 28 baynu nidhi ama 29. Xuruuftaa waxaa af carabiga lagu yidhaahdaa macnayaal badan baa culima: xuruufu alhijaa'i, xuruufu altahaji, xuruufu almucjam, xuruufu almabaani, xuruufu alcarabiya, intaba waa la yidhahdaa. Sidee? Alif, ba, taa, thaa, jiim, xaa, sii wad ilaa laga gaadho yaa. Alif, ba waa 29 xaraf ama waa 28. Marka hamsada iyo alifta la kala qaadana waa 29, haddii la isku darana waa 28. Xuruuftaas sida loogu dhawaaqayo iyo macnayaasha ay leeyihiin in la barta waa waajib. Xuruufta haddii lagu yidhahdo xuruuftan maxaa la yidhaahdaa, xuruuf alhijaa baad odhanaysaa. Alhijaa macnaheedu waxa weeye, kelmadda hijaa huwa taqtiicu alkelima, waa kelmaddii in la kala jarjaro. Oo iminka daa haa ba haddaan idhahdo, daal iyo haa iyo ba, saddexdaa xaraf bay ka kooban tahay. Da, daa iyo haa iyo ba bay ka kooban tahay. Marka waxa weeye xuruufulhijaa xuruuftii kala googo'nayd oo maxay waxay kelmaddu waxay ka kooban tahay xuruuf la isu keeno kala googonaa, daal oo halkaa taagnaa iyo haa oo halkaa taagnayd iyo ba, xuruuftaasaa u kala go'an ayaa loo yaqaanaa. Culimada qaar waxay u yaqaanaan xuruuf almucjam, xuruuftii dhibcaha lahayd. Xaqiiqdii xuruuftu ma wada laha dhibic, ma wada laha. Iminka alif ma leh, baa dhibic bay hoosta ku leedahay, taa oo ku xigtaana laba dhibcood bay xagga sare ku leedahay, thaa saddex dhibcood bay xagga sare ku leedahay, jiim dhibic buu hoosta ku leeyahay, xaa iyadu male waxba, khaa dhibic bay xagga sare ku leedahay. Marka halkaa waxay nooga cad haba u bataane xuruufta ha u bataanbe, laakiinse ma wada laha. Marka maxaa haddaan loogu magacaabay xuruuf almucjam, xuruuftii dhibicda lahayd maxaa loogu magacaabay, dhibcaha lahayd ama dhibicda lahayd? Waa baabu takhliib bay culimmadu yidhahdaan. Baabu takhliib waxa weeye inta badan baa la eegay, inta badan ayaa la eegay, oo waxa weye xuruuftii u badnayd kuwa dhibcaha leh ayay noqonaysaa. Culimada qaar waxa ay ku magacaabaan xuruuf almabaani, xuruuftii mabnihii ama binihii maaha naxwada markii la dhigan jiray maaha. Xuruuf almabaani waxaa looga jeedaa waa xuruuftii kelmadii inooga dhismaysay. Iminka waxaynu doonaynaa wuu baxay, qofkii baa baxay, inaynu maalan kelmadeedii carabida aan idhaahdo, waa inaynu ka dhisnaa kelmaddaa iyada ah ee wuu baxay, khaa iyo raa iyo jiim waa inaynu ka dhisnaa. Marka khaa, kha, raa, ja, saddexdaasoo la isku daray oo laysku bineeyo, la isku dhisay sidii guriga laysugu dhisi jiray, ayaa waxaynu odhanaynaa waa xuruuf almabaani. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macno kale oo la yidhaahdo alxuruuf alcarabiya, xuruuftii luqada carabiga ka koobnayd wey. Taas way iska caddahay. Alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo jiim iyo xaa ilaa yaa laga gaadho ayuun bay luqada carabigu ka dhisantahay, meel kale kama iman. Alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Culimada qaar waa kuwa ku fasira alif laamiim xuruuftaa googo-an, macnaha sirta Ilahay uga waa cijaaso. Gaalay qur-aankii haddaad diideen, dee qur-aanku alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo xaa buu ka kooban yahay, bal idinku qur-aanka mid lamida keena, bal mid lamida keena, ila waa taqaanaa alif baada waa taqaanaane. Marka tasmiyada ama magaca ah xuruuf alcarabiya, Alkhaliil binu Axmed iyo Siibaweyhi ayaa magacaa runtii ku cabiray. Xuruufta luqada carabiga waynu soo sheegnay intaasay ka kooban yihiin. Waa imise makhraj? Mawaadicdii waa shan iyagu oo hadal ma laha. Mawaadicdu waa shan meelaha oo guryaha waynu samaynayno. Mid waxa weeye mawaadicda Waa cod sanqaroorka ka yimaada, halkaa uu ka imanayo, goobtaa uu ka imanaya la odhanaya waa guri mawdic. Xuruufta qaar baa waxay ka soo baxaan dibnaha ama dibin qura, waxaa la odhanayaa waa guri ay ka soo baxaan xuruuf gaari. Xuruufta qaar baa la odhanaya carabka ay ka soo baxaan, waxaa la odhanaya gurigaa carabka ee ballaadhan bay ka soo baxaan. Xuruufta qaar baa la odhanaya waxay ka soo baxaan dhuunta, oo waa xuruuftii dhuunta ka soo baxaya baa la odhanaya. Qaar baa la odhanayaa intaa hawada marta ee bannaan ama cuntadu marto ee bannaan ee afka iyo dhuunta ayay ka soo baxayan, intaa bannaan ayay ka soo baxayaan. Marka waa shantaa mawaadicdu guryaha waaweyn ee aynu doonayno inaynu runtii ku dul dhisno qolalkan iyo xuruuftana gelino waa shantaa. Haddaan mar labaad ku celiyo, waxa weeye guryaha waaweyn ee aynu samaynayna, aynu xuruuftan doonayno inaynu ku xarayno iyo qolalkoodu, waxa weeye guryaha waaweyni waa shan, mawaadicna waa la yidhahdaa. Ka koowaad waxa weeye waa guriga sanqaroorka. Ka labaad waxa weeye guriga dibnaha oo labadaba ah ama midkood. Guriga saddexaad waa carabka. Carabka laga bilaabo halkiisan hore ee caarada ilaa xagga ugu dambaysa ee xigta dhuunta. Marka intaasoo dhan baa isku carabkii ah, intaa carabku ka kooban yahay ayaa la odhanayaa, iyaduna waa guriga saddexaad. Guriga afraad waa dhuunta, oo iyadana halka u xigta marka laga bilaabo carabka ilaa iyo halka u xigta kalxama, ilaa kalxamaha ay ka gaadhayso, ay kalxamaha ka gelayso carab dhuuntu intaa ay waxa weya dheraran tahay baa la odhanaya, iyaduna waa dhuun, xuruuf baana ka soo baxda. Goobana waxuu leeyahay, qolal gaarana waa laga samaynaya. Iyo ka shanaad oo ah, ama guriga shanaad oo ah bannaanka afka iyo dhuunta oo xuruuf gaara ka soo baxda. Shantaa mawdic xuruufta 28 ama 29, mawaadicdiina waynu sheegnay oo waa shan guryihii waaweynaa. Qolalka laga samaynayo guryaha dhexdooda siday doonaanba shantaa guri ha u kala qaybsadaane, culimmadu way ka hadashay, hadallana way ka yidhaahdeen. Innagu waxaynu qaadanaynaa qowlka ama hadalka odhanaya waa 17, waa 17 qowlkaas ayaynu qaadanaynaa oo Ibnuljazari raximahu llahu tacaala uu ku tegey. Makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar buu yidhi. Xuruufta qolalka iyo meelaha ay ka soo baxdaa waa 17 ayaa uu Ibnuljazari raximahu llahu tacaala uu sheegay. Dariskeennu markaa maanta wuxuu ku soo ururayaa in aynu fahanno dariskeennan aynu u gelayno ee ballaadhan ee kala qaadanaya maalmaha badan inaga qaadanaya muxuu ku saabsan yahay, yaanu kaa lumin, lana soco. Saddex arrimood baynu awoodda saaraynaa: mawaadic oo maxay ah halka ugu weyn ee soo hoosgelayaan ama goobaha. Qodobka labaadna waxa uu yahay guryaha waaweyn oo mawaadicdii ah qolalka inoo dhex gelaya ama meelaha aynu doonayno xarafkaynu u soconnaa inuu ka soo baxo qolkii yaraa ee gaarka ahaa ee gurigaa weynu ka gelayay. Ilaan waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo xarafkaasina halkaasu ka soo baxa. Imika waxaa lagu odhanaya maalan dhuunta waxaa ka soo baxa hamza iyo haa iyo cayn iyo hayn iyo khaa ayaa ka soo baxay. Akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasir. Waa inooyo dariskeenna deriskan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير. هذا القرآن.